Ilhaan Cumar ayaa mar kale ku guuleysatay kursiga xisbigeeda ee aqalka wakiilada. Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda jaaliyadda Soomaalida ee dalka Mareykanka ayaa ku guuleysatay doorashada xisbigeeda dhexdeeda ay ka gashay, taasi oo loogu tartamayay matalaada kursiga xildhibaanimada aqalka wakiilada ee deegaano kamida gobolka Minnesota. Waxaa loolan adag kula jiray siyaasiga lagu magacaabo Antone Melton iyo saddex musharax oo kale, kuwaasi oo dhammaantood u hanqaltaagayay in ay meesha ka saaraan xildhibaan Ilhaan Cumar. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ayay Ilhaan Cumar la kulmaysay cadaadis xoogan iyo dhaleecayn inteeda badan loogu jeedinayo baraha bulshada, laakiin taageerayaasha xisbiga ayaa mar kale Ilhaan Cumar u xushay in ay difaacato kursigeeda degmada shanaad ee Minnesota marka la gaadho doorashada Mareykanka ee dhacaysa bisha Noofembar. Ilhaan Cumar ayaa guusheeda kadib boggeeda Twitter-ka kaga falcelisay guusha ay gaadhay, waxaana ay tidhi: "Guud ahaan Minnesota mar kale waxa aan ogahay in dadka is abaabulay ay ka adkaanayaan lacagta la abaabulay. Caawana dhaqdhaqaaqeena guul keliya ma uusan soo hoyn ee waxaan kasbanay maamul isbeddel keenaya, iyadoo ay jiraan dadaallo dadka gobolka ka baxsan ay ugu jiraan in ay guuldarro nagu dhacdo. Mar kale ayaan taariikh dhignay iyadoo ay jiraan weeraro nagu socda. Taageeradiinu wayna sii dhiirigelinaysaa," ayay boggeeda Twitter-ka ku tiri xildhibaan Ilhaan Cumar. Antone Melton oo ahaa ninka sida weyn ugu xusul duubanayay in uu Ilhaan kursiga ka faramuroojinayo ayaa la sheegay in uu isticmaalay lacag aada u tiro badan. Lacagta badan ee uu u urursaday ololihiisa doorashada awgeed ayaa ninkani loogu saadaalinayay inuu ka guuleysan doono xildhibaan Ilhaan Cumar. Waxa uu iibsaday inta badan xayeysiimaha warbaahinta gobolka Minnesota, taasi oo cabsi gelisay taageerayaasha Ilhaan Cumar. Musharaxiinta kale ayaan helin codad sidaasi u badan. 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa Ilhaan Cumar si weyn ay uga dhex muuqatay siyaasadda Mareykanka, iyada oo codkeeda ku muujinaysa sidii ay uga soo horjeesan lahayd siyaasadda maamulka madaxweyne Donald Trump. Waxay noqotay haweeneydii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee heerkaasi ka gaadha siyaasadda Mareykanka. Sidoo kalena waxa ay ka mid tahay haweenka Muslimiinta ah ee markii ugu horeysay ku biiray Koongareeska Mareykanka. Ilhaan Cumar oo kursigeeda difaacanaysa ayaa ku guuleysatay codad ka badan kuwii ay u baahnayd in ay ku soo baxdo, sidaasina waxay ku noqotay musharaxadda xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada uga qaybgeli doonta bisha Noofembar. Waxaa doorashadaasi ku wajihi doona musharaxiin kasoo jeeda dhinaca xisbiga Jamhuuriga. Xisbiga Dimuqraadiga ayaana wax welwel ah ka qabin natiijada doorashada Noofembar ee ay filanayso Ilhaan Cumar. 40kii sano ee ugu dambeeyey ayuu ku xooganaa gobolka Minnesota xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka.